Halka warkaasi daawadayaal aad kala socotaan waa TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada London, iyadoo ay noo soo socdaan akhbaaraadkii caalamka. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee qaaradda Afrika, islamarkaana uu idinla socodsiiyo wariyaheena Saadaq Cabdi Gumbe.
Magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda ayaa lagu qabtay shir ballaaran oo looga hadlayay xurgufyada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Congo iyo weliba jamhadda lagu magacaabo M23. Waxaa kaloo shirkaasi looga hadlayay dadka xabsiyada ku jira sidii loo sii dayn lahaa, isdhexgalka shacabka, dib u celinta qaxoontiga iyagoo markaasi dagaalada ka soo cararay, iyo weliba sidii laysku dhaafsan lahaa dhan kasta oo ay noqoto waxyaabaha loo baahan yahay bulshadu aada ugu baahan yihiin. Waxaa kasoo qeybgalay wafuud kala duwan oo ka socda dhammaanba qeybaha kala duwan ee arrimahaasi danay, oo ay ka mid tahay hay-adda xaquuqda aadanaha Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Jamhadda M23 ayaa wafuudooda waxaa hogaaminaya Rana Ambandi oo markaasi si weyn uga hadlaya arrimaha xurgufta siyaasadeed u dhexaysa wadankaasi Congo iyo weliba iyaga, isagoo sheegay inay u baahan yihiin barnaamijyo cadcad oo ay ku aaminaan xukuumadda Congo. Waxaa sidoo kale dhanka Congo hogaaminayay ninka lagu magacaabo Muwamba Kontongo oo isaguna sheegay inay dowladdu ka go-an tahay wadahadal rasmi ah iyo in colaada dabada dheeraatay lasoo afjaro. Hogaamiyaasha ururka Midowga Afrika ayaa ku baaqay in qaaradda ay yeelato siyaasad mideysan oo dhinaca shaqaalaha ah, iyadoo la sheegay in kobca dhaqaalaha ee Afrika uu haatan maraya meel aada u wanaagsan, islamarkaana horumarka dhaqaalaha ee wadamada Afrika ay doonayaan inay horumariyaan. Madaxda oo ka kala yimid qaaradda Afrika ayaa ka qeybgalaya kulan goboleedka saddexaad ee ka soconaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, oo maalintiisi saddexaad laga hadlayo arrimaha horumarka shaqaalaha ee Afrika iyo sidii Afrika markaasi horumarkeeda ugu tallaabsan lahayd, islamarkaana u horumarin lahayd dhinacyada shaqaalaha oo saldhig u ah kobaca dhaqaalaha, iyadoo xirfadlayaasha iyo weliba waxyaabaha kale u baahan yihiin shaqaalaha aqoontooda kor loo qaadayo. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday dhanka haweenka iyo sidii markaasi siyaasadda Afrikada ay u noqon lahayd mid dhamaystiran oo haweenku qeyb weyn ka qaataan arrimaha horumarka qaaradda Afrika, iyo sidii haweenka ilgaara loogu eeli lahaa dhinacyada waxbarashada, horumarkooda iyo weliba waxyaabaha kale ee ka cabanayaan. 400 oo ergey ayaa ka qayb gashay shirka Kenya ka socda, iyadoo dhammaanba si weyn natiijooyin kala duwan gadan leeyahay loo gaari doono. Madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe Robert Mugabe ayaa si rasmiya u furay kulanka baarlamaanka, iyagoo markaasi khilaaf uu ka taagnaa, iyadoo markaasi madaxweynaha wadankaasi Zambia Robert Mugabe si weyn loogu soo dhaweeyey dhismaha shirka uu ka furmeeyey ee baarlamaanka dalkaasi Zimbabwe, gaar ahaan caasimada Harare. Waxaana dariiqyada safanaa haweenka oo sacab iyo weliba heese sameynayay, islamarkaana waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarunta baarlamaanka, iyagoo baarlamaankuna ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxweyne Robert Mugabe. Waxaana uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada dalkaasi Zimbabwe oo markaasi calanka u taagay, islamarkaana u qaaday astaanta qaranka ee wadankaasi Zimbabwe. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu heesaha qaranka uu ka dhageystay haweenkii iskugu soo baxay dariiqyada ee markaasi kusoo dhoweynayay dhismaha baarlamaanka ee Harare ee dalkaasi Zimbabwe. Waxay arrintani noqon doontaa haddii hadalada ay noqdaan mid si weyn ay u soo dhoweeyeen guud ahaanba wadankaasi Zimbabwe dadka ku dhaqan, iyagoo cabsi ka qabay in dagaal sokeeyo dalku gala haddii muranka uu ka bilowmo dhanka baarlamaanka oo ishaysi uu ka jiray. Canab.